Seexiyo naftana sasaabuu ku yidhi, saaku ku imanayaaye inta samiri lahaw. Qalbiga suuba salax habeenkii ku seexiyo naftana sasaabuu ku yidhi, saaku ku imanayaaye inta samiri lahaw. Haddana saqda dhexe hurdada sardhada aniga oo ku jira ayuunbaan selelayaayo, saskiyo riyada igu badan. Sahwiga waxaa iigu wacan
Raxmaan raxiim. Waa noo jeedaan, dee yar iyo weyn looma kala harin, abwaan, murtiyahan, wariyayaal, ilaa shan idaacadood ayaa jooga. Waxaan ku sugannahay magaalooyinka mataanaha Minneapolis St. Paul Airport. Waxaanu sugaynay oonu soo dhaweynaynay not only fanaan keliya inay tahay, waa legend Soomaaliyeed, waa hooyo, waa marwo, waa lama huraan, waa hormood, waa walaal, waa Nimco Yaasiin Caraale. Nimco Sharaf ayaa la yidhahdaa. Waa uga sheekeeyey taariikhdaada iyo waxaa tahay qof aan ogeyn mal. Waa uga sheekeeyey inaad wax walba oo qof bini'aadan oo wanaagsan intii lagu koobi jiraba in Ilaahay ku koobay. Waxaa leenahay hooyo macaan, walaal macaan, si walbana inagu hadda dadku waa isaga sokeynaayo, weliba si gooniyaynu ehel u nahay, ehel u nahay, ehel u nahay. Marka waxaan leeyahay marwo Nimco Yaasiin, qof lala noolaado, qofka ugu muhiimsan, ugu fiican, ugu wanaagsan wey. Anigu 9 bilood baan ani maamada aan wada shaqaynay Nimco Yaasiin Caraale. Marka qof la heli kara maaha. Qofkay la joogtaa habeen nasiib bay isaga u tahay la joogeeda iyo wanaag iyo ixtiraam. Waxaan wanaag ahayn oo kula kulmayaan ma jiro. Hooyo macaan, walaal macaan, dumaashi.
Idinkuna way baran doontaa insha Allah.
Idinka anigu taan idinka siiyey intaas idinku filan. Nimco reference ma baahno. Soo dhowow, soo dhowow, hooyo macaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Intiinaasoo dhallinyaro ah oo halkaa maanta ii taagan.
Si fiican.
Aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta imaado, maxay ahayd, Minneapolis, oo intaasoo fanaan oo maanta qiimo lahoo, qaayo lahoo, garanay fanku wuxuu yahay halkaa igu yimaadeen, waqtigoodii soo lumiyeen, maasha Allah. Iskala jaan ku faraxsanay, isagana isla soo shaqaynay inaan maanta isna halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa
Faadimo iyo Sida Cultural oo dhan.
Faadimo Sida Cultural Center oon aad iyo aad anigu dee soo barnay sidan Iskalaaji oo kale. London bay nagu tumaa already, marka iguma horeyso waan soo baranay.
Si fiican.
Intiinan oo dhan de waan aad baan idin salaamay, aad baa umahadsantihiin. Thank you very much, everybody.
Sidoo kale aad baan insha Allah soo dhawow.
Haye.
Kolley annaga hadalka waa sii dhamaysanay, soo dhaweyntana gadaal adaa ka daawan doona, laakiin waxaan ku leenahay Nimca soo dhawow. Magaaladaadii baa timiday, intaanu fanaanna waxay diyaar u tahay inay kula shaqeyso ilaa iyo inta aad diyaaradda ka fuulayso ood naga laabanayso, inaanu kula garab qabanno wax walba oo aad samaynayso. That's why aan inta u joogno. Kolley de fanaaniintuna dadku way iska jecel yihiin. Annagu dadka walaalaanahay, dadka waa isaga dhownahay. Marka abwaan ha dhihin, fanaan ha dhihin, media ha dhihin, everybody meeshaan wuxuu u taagan yahay jacaylaan kuu qabno weeye. Soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka mataanahana waxaan leenahay inta guryahooda loogu imanayo oo aanu shubyada ugu qaban doonno iyo inta Minneapolis deganba, waxaan leeyahay kulligiin inaad kusoo dhawaataan, aad timaadaan hadduu Ilaahay yidhahdo programka Nimco oo ka ugu horeeya uu dhici doono 31-ka bisha, uu ka dhici doono magaalada Minneapolis, ilaa iyo ka ugu dambeeya oo 15-ka bisha ka dhici doona magaalada St. Cloud oo magaaladan deganahay aan kugu soo dhaweyn doono insha Allah iyadana. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nala joogto. Wabillahi towfiiq raxmaaye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamaya. Nimco Yaasin anagana maanta iskuma kaya horeyso, bil baan wada deganay Minneapolis. Nimco, welcome back, welcome back Nimco. Waan ku faraxsanahay, aad baan u jeclay Nimcana maantana ku arkay. Markaa siday horeba loo sheegay, waa 31-da bisha, ha moogaanina, ka maqnaanina, waa saddex magaalo. Markaa Nimco Yaasiin waxaan u dhibayaa abwaan Cabdiqani.
Soo dhaweynayaa, si weyn baan u soo dhaweynayaa Nimco. Nimco waa dadka London kaga yimi, waa dadkii London igu soo dhaweeyey. Waa qof aad u niyad fiican, waa qof aad u wanaagsan. Dhammaantood aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Iyadaan halkan u taagannahay meediyaha, dhammaan ummadda Soomaaliya ka soo qaybgashay, fanaaniinta, dhammaantiin waxa aad baan ugu faraxsannahay. Nimco dadka abaalka qarya maaha. Hadda ka hor markaan u nimi waraysi laga qaaday, waxay noo sheegtay inaan daruuraha geynay.
Weli iyo meel ka sarreysaba waan sii geynaynaa. Waa fanaanad qaaliya, waa qof lagu daydo. Anigu heesyada marka dhegeysanaya jacayl baa iskaga qabta, waan haynba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Nimankana waxaan usoo dhiibaya Maxamuud Kaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanadeena qaaliga ah, Nimco Yaasiin Caraale, oo kolley dee dhammaanteen aanu wada jecel lahay. Nimcay, soo dhawow. Anigu waa markii ugu horreysaan Nimco la kulmo, inkastoo heesaheeda aan wada jecelahay, sida heesta Qalbiga Suubaa Salaax habeenkii ku seexiyo. Ha, aad iyo aad. Nimcay, soo dhawow. Maamadii fanka, waanu kaa dambaynaa. Asalaamu calaykum.
Artist coordinator ama programkan dadka mas-uulka ka ah imaanshaha Nimco Yaasiin iyo programka Midnimo inuu wax inooga sheego, Master Cabdul, kusoo dhowow.
Aad baad mahadsantahay, Dalmar. Aad baad u mahadsan yihiin dhammaan fanaaniintii ka soo qayb gashay caawa soo dhoweynta Nimco Yaasiin oo lagu imanaysa magaalada Minneapolis, showna ku dhigi doontaa 31-ka bishan. Ma aha keliya Minneapolis inay ku dhigayso, waxay ku dhigaysaa Mankato, waxay kaloo ku dhigaysaa St Cloud. Marka waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan sameeya. Anigoo ku hadlaya magaca Cedar Cultural Center, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Tigidhada hadda waa on sale, waxaad ka heli kartaan, dad badan baa imanaya, waxaad ka helaysaan Clinton Market oo ku yaalla Franklin Avenue. Waxaa kaloo iibinaya Dalmaryare, anigaa iibinaya. Telefoonadana waxaad ka arki doontaan shaashadda, aad ka arki doontaan sidaad adhow talo arki doontaan meeshaad ka gadanaysaan telefoonada ama tigidhada aad ka gadanaysaan. Waa mahadsantihiin.
Sulaqmo awadana darartaysanada warkaga sooryayo aniga sooriga dhigan suldarada waayihiyo keliduyay kaa salsalin, keliduyay kaa salsalin. Ruuxayga kula socdo anigu salka kama fadhiyo, ruuxayga